Annagu ururka kaa ina Xaashi madaxweyne u tartamayey, madaxaa laga gooyey, waxa la uma tartami kartay. Waa ururkii ugu weynaayee lagu sadqeeyey. Ilmaadare wax kale looma jeedin. Ina Xaashi waxaanu ku nidhi aan qaadanno, soo Habar Jeclo ma gaadhin, soo lama odhan qarankii Somaliland baa la badbaadinaya, aan sidaa ku qaadanno. Waxaanu u qaadanay Ciro Isaaq ayaanu burburin. Waad og tihiin kuwa dawladdina way maqlaya. Hadduu Isaaq inaga burburana Somaliland ma jirayso. Yaan been laysuu sheegin, xaqiiqda dhabtay taa wey. Ta arrintanin aanu wadnaana waa taa. Waxaynoo ballanaa wixii aynu ku ballannay, isbeddel, guul iyo gobonnimo ka ahaad u codaysaan iyo odaygiiyo kursiga aad saartaan. Laysku hayaa keliya waxa weeye, warniyo wakhtigu ku dheeraaday, waxna waa xumaadeen, aan wax bedelo. Dee ilmaa taasi ceebna maaha. Fiqayuub waxaan gashaduun baan wax kaga doonayaaye, wixii aanan gelin waxba ha igu siinina. Gebigeeduba waa arrin basiida. Waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa saaxiibbadaydii iga horreeyey, dhinac kastaba ha ka yimaadeenna aan la qabaa mahad celinta iyo ducada iyo soo dhowaynta shirka qiimaha badan ee ay qabsadeen Xildida la Magan. Waxaan leeyahay Ilaahay shirkaa ha ka dhigo shir Guuleed. Waxaanu idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay idiin barakeeyo. Waxaanu idinku ducaynaynaa inay afgarashadaasi sii jirto. Waxaanu idinku ducaynaynaa inuu mid midho dhala noqdo. Waxaanu idinku ducaynaynaa inaad tolkiinna kale ee Yoonis Abdiraxmaanna aad wada gaadhsiisaan. Aniga farxad bay ii tahay. Marka hore oday Habar Jeclaanahay, siyaasi Habar Jeclaanahay, siyaasi reer Yoonis baanahay, oday reer Yoonis baanahay. In Xidiid Alla Magan midoobo oo Alla Magan midoobo oo Maxamed Yoonis madoobo oo Cismaan Yoonis la midoobo oo Bahmajeelo la midoobo oo Idarays la midoobo, dantaydaa ku jirta, idinkana dantiinnaa ku jirta. Waxaan ku rajo weynahay inuu Ilaahay ka dhigo kuwii arrinkaa dariiqa u horseedayey ee dhammaanba wada gaadhsiinayey. Waxaan xusuustaa shir shirkan ka horreeyey oo aynu ku qabannay magaaladan Fiqi Ayuub, aanu malaynayo 2001dii mise 2002dii bay ahayd, oo shir aad iyo aad u qiimo badana. Ilaa xad waxaynu soo gaadhsiinay qoraalkii la sameeyey in reer Yoonis oo dhami magta uu wadaago, wada bixiyo. Duruufo badan oo dhacay iyo xaalado badan oo inala soo darsay aawadood baa arrintaasi usii socon weyday. Waana ka xumahay, dadkii hawshaa wadana ceeb ma lahaa, laakiin wakhti culus baa soo food saaray. Waxaan sii wadayaa arrinta reer Yoonis. Anigu 7 sannadood ka hor waxaana wasiirkii reer Yoonis. Qof walbana wuxuu qabto iyo wuxuu sameeyo taariikhduunbaa qoraysa. Adduunyada taariikhdaa la raacaa. Qof meel ka hadlay haddaan maantao dhan wax shubo oo aanan taariikh rikoodha lahayn, wax allaale waxay micneeya samaynaysaa ma jirto. 2017kii shirkii ugu weynaayee reer Yoonisa, cuqaasha halkaa fadhidana ay wada fadhiday, waayeelkoo dhammina uu joogay, hudheelka Niil ee Hargeysaanu ku qabanay. Waa markii Madaxweyne Muuse doorashadii soo taagnay. Reer Yoonis waan la dardaarmay. Waxaan ku idhi xilkaa maanta aan hayo inaan ku soo noqon doono Ilaahay baan og. Anigana miiladaydii ma aha, rag galoo saaxiibaday oo tolkayaa fiilka ku soo jira, laakiin maantaan idinla dardaarmayaa reer Yoonisow. Way fadhiyeen cuqaasha halkaa fadhidiyo rag badanoo halkan maanta ka muuqda. Waxaan ku idhi saddex waxbaan idinka tegayaa anigu, mid afraad idinka tegi maayo. Horta nin hanti idinka tegayaad lacag ugu imanaysaan iyo hanti ma ihi, anna kama dhaqan, idinkana idinkama dhaqin, tuugna ma ihi. Laakiin saddex qodob baan idinka tegayaa. Reer Yoonis oo mida oo aan laba kala ahayn, hal mid reer Yoonis oo ah ayaan idinka tegayaa oo midaysan. Kow, waxaan idinka tegayaa, la idin odhan maayo alla nin shaqo xun oo shaqadiisii ku fashilmay oo magaca reer Yoonis haystay ayaa halkan joogi jiray, wasaaraddan ama hay-addan joogi jiray, taana laydin odhan maayo. Qodobka saddexaad waxaan idhi la idin odhan maayo tuug buu ahaayo Hantidii ummadda iyo dadku dhacay. Saddexdaasaan idinka tegayaa baan ku yidhi, laakiin wax kaloo aan idinka tegayaa ma jiro. Horta waxaad ogaataan reer Yonis, waxaan is leeyahay ciidaan reer ka fadhiyin maanta ma jirto. Horta halkii anigu bahashaa aan dhigaan reer Yonis kaga tegey waa taa. Waxaad ogaataan reer Yonisow, reer Yonis soo qaybsan haddii la arko, anigu mas-uuliyaddeedaa ma qabo. Waxaa lagala xisaabtamayaa cid kastoo maanta xil haysa. Hadduu sidii u midaysan yahayna waa guulo, kuwa maanta hayana waa u baarigayaa, idinkuna waa u mahadnaqaysaan, waana sidaynu doonaynay. Halkaasaan taa ku dhaafaya. Waxaan u gudbayaa, waxaan horta dadka ka raalli gelinayaa dhammaanba madaxda dawladda, dadka shicibka ah, dadkii shirka qabtay, beesha Xildiid. Dadkan marka dee la hadlo, waxaan waa iska siyaasado, fikirro badan baa dadka ka soo baxa. Hadday tiimkayagaa mucaaradka ama Waddani aan noqonno ama ka ahe, hadday horta dee wax siyaada aad ku aragtaan, waa idinka raalli gelinaynaa. Idinkuna dee mas-uuliyiintii baa tihiine, dee wax walba ha guntanine, waa inaydaan naga daba hadalo, naga daba qaadane. Dee aad bahasha halkaa ilaa idinku xukuumaddii baa tihiin, annagu waa rafanaynaae, dee waa inaad bahasha sidaa halkaa ugu haysaan. Waxaan ku darayaa, horta nin waliba geela mee markuu daaqeeyo, wixii uu daajiyo ayuunbuu habeenkii ka maalaa. Anigoo oday Habar Jecloo, siyaasi Habar Jeclaahay, haddaan Fiqi Ayuub u soo noqdo, horta Fiqi Ayuub waxaan gashaduun baan wax kaga doonayaaye, wixii aanan gelin waxba ha igu siinina. Gebigeeduba waa arrin basiida, wixii aanan gelin waxba ha igu siinina. Horta xisbigaa ka ah ee aan wadno, ninka guddoomiyaha ka ahi waa ninkii degmada Faqayuub keenay. Faqayuub waxay ahayd dee tuulo yaroo dhowr waaba. Maalintiina lagu soo dhoweeyey ilaahunbaa ogaadee, raggii jooga waa jooga maalintii ugu horraysay. Waxaanu u raacinay dhismayaashii, caafimaadkii, dawladdii hoose, yacnii wax allaala wixii imkaaniyaad ee dawlad ahaa baanu u dhammayna. Horta dee Faqaayuub annagaa dhallay, degmada annagaa dhallay. Dee ilmaadeeryaal, qoladiina xukuumadduna dee hadhanaga masuugine, dee ilmaar waxaanu qabani noo qira, annagu waa ogollay waxaa qabateene. Taasna waa taasoo maanta Faqaayuub annagu waxaanu wax kaga doonaynaa wixii aanu qabannay ee wax kale wax kagama rabno. Taasina halkaasay taallaa. Waxaan ku darayaa, anigu waxaan leeyahay oo tala oday aan ku soo jeedinayaa, kow, horta marka hore Habar Jeclo dhaqamo badan bay lahayd. Dhaqankeedu dhaqan asala oo dhisan buu ahaa. Maxamed Kaahinkaa wasiirka arrimaha gudaha halkaa fadhiya, dhaqan yaqaan buu ahaa. Dhaqankana wuu ka talin jiray, siyaasaddana wuu ka talin jiray. Goor wixii isku darsameen oo isku qurmeen anigu garan maayo. Anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo waa qaran. Qof si khaldan u hadla iyo qof ambada iyo qof hadal ka tago intaba waa leedahay, laakiin Habar Jeclo ma lahaan jirin dad kooxo iyo reere intay TV isu soo fadhiistaan iscaayaya oo isaflagaadaynaya oo isxumaynaya, ma lahaan jirin. Habar Jeclo dhaqanuma lahayn, Habar Jeclo dhaqanuma lahayn. Laakiin Habar Jeclo haddii khalad dhaco, inta laysqabtaa laysu yeedhi jiro, waa la sixi jiray dabadna ciddaa. Taana anigu waxaan leeyahay, haddaynu nahay xukuumadda aad tihiin, haddaad tihiin waayeelkii iyo cuqaashii, haddaad tihiin xildhibaanadii, haddaad tihiin dadkii kale cayaanta ahaa, haddaad tihiin haweenkii, haddaad tihiin salaadiintii, war aynu yaynaan jabinoo lumine, hadday wax qaldamaan aan hoos isugu yeedhanoo saxanna waxeenna oo yaynaan iska daba hadlin oo iska daba nacnaclayn. Waxay u noqonaysaa qiimo darro iyo liidnimay noqonaysaa. Taana waxaan leeyahay, war ha la joojiyo, ha la joojiyo. Shirka lagu qabtay Ceel Afweyn, nin waliba wuu arkayo mudakirkii reerka qabtay. Haddii laleeya waxbaa khaldan, isu keen keeno, aynu hoos u saxno, hagaajinno. Laakiin yaanay noqon buutay buuto wareen. 7 sannadood baan wasiir ahaa, weli reer Yoonis intaan u yeedhay, war bal ninka garanaya sheeg, TV intaan taagay i taageera iyo i ammaana iyo Siinaayo taageera iyo xukuumadda taageera iyo hebel caaya, midna kuma odhan anigu. Waxaan kaloo ilaalin jiray War dee reer Yoonisow, inagu sandaladii Habar Jeclaynu nahay. Haddii xataa Habar Jeclada kale iscaydo, waa inaynu inagu dhex noqonnaayo dadka isu soo jiidnaaye. Inaynu inagu intoonu dee iska soo fadhiisanno, inaguna dhinacaana kaga qabanno, war dee taasi gar inaguma aha. Sax maaha dee taasi, sax maaha. Mana aha arrin reer Yoonis uu lahaan jiray. Reer Yoonis waa sandaladii Habar Jeclo. Hadday wax khaldamaan, iyagaa la doonaya inay saxaan. Hadday kuwa dowladda ku jira wax ka khaldamaan, iyagaa la doonaya inay saxaan. Hadday mucaaradka ka khaldamaan, iyagaa la doonaya inay saxaan. Iyagaa la doonaya dadkii iyagaa u dhexey inay isu keenaan. Laakiin inaynu iska safarno, marba kooxibo meel istubto, anigu waxaan isleeyahay arrin sax maaha. War arrintaana reer Yoonisow iska daaya. Dadka aad ka dabadaseen dhaqanuma lihine. War sandaladeenna ha ceebaynina oo sandaladii Habar Jecla hadinina. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa badiye hadalkii, raalliga noqda. Dadkani waa dad wada dhasho ehela. Wasiirada halkaa fadhiya caawada nin odhanaya maalin baad kelmadii tidhi oo halkaa naga caydo waxna tidhi, u malayn maayo inuu jiro. Dadkani waa dad wada dhasho tola, ninbana maalin buu xukunka hayaa. Waxa uu laysku hayaa keliya waxa weeye, warniyo waktigu ku dheeraaday, waxna waa xumaadeena, aan wax bedelo. Dee ilmaa taasi ceebna maaha. Si wacanuun siiqadana si wacan ha loo yidhaahdo, hadalkan si wacan ha loo dhaho. Intaasun weeye, yaan la isxakagan, hana dhowro. Waxaan la qabaa raggii yidhi waxay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamay naga mudan. Shalay baanu wasiiraahayn, dee sharaftii ay noo hayeen baanu annaguna maanta u hayna. Cid walibana waa sida, waana in cid waliba cid ilaaliso weeye. Waxaan ku soo gebagabaynaya oo hadalkii ku soo ururinaya, ilmaadereya, arrintaa Kaahiyo Waddani ee dadka qaarba ay si u arkayaan u dhigayaan, ilmaadereer, horta anigu ururka ka hadlayadaban ka socdaa iyo raggii halkaa ka hadlay, qoladii dee Waddanina waa fadhida, qolo waliba waa fadhidaa. Horta annagu waanu talina, waa talo waxaan iyo maaha waxaanu iska raacnay. Haddii talada nalagu qabtoo la yidhaahdo ama xukuumaddaba ha ka socdeen ama shacabka ka socdeen, war taladana wadaan waa xun tahay, waanu ogolay. Waxna yidhaahda tala xun baad wadaanba, taladii aanu talinay maanaan arag. Ilaa haddii aad wax gasho oo hawl gasho oo hawsha cidda tolkaaya dawladaha ku jirto, shicibka ku jirto, ay kuu yeedho, ku qabato, waad ku tiraahdo war kaalay, halkaa aad martay sax maaha, ilmaadeerayaal, dee waa wax laga garan karo. Haddaad laakiin adigu taliso oo taladii tala qarankii lagu badbaadinayo Somaliland aad u aragto, oo tala tolliimo aad u aragto, oo tala mustaqbal aad u aragto, oo maalintaad ku dhaqaaqdo haddana dee waxa weeyaan hagardaamo lagugu bilaabo, dee nimayo arrintaasi sax maaha. Laakiin dadku hadduu qof meel galo, dee waa la wada hadlaa, waa laysu caqliya, waa layska qanciya. Taana waxaan leeyahay, annagu Waddani waxaanu u qaadanno ciraanu qaadanay, waxaanu u qaadanay Ciro Isaaq ayaanu burburin. Waad og tihiin Habar Yoonis iyo Garxajis buurtii Gacan Libaax bay fuuleen. Waxa loo soo rogay annaga ururka kaa ina Xaashi madaxweyne u tartamayay, madaxaa laga gooyey. Waxa la uma tartami kartay. Waa ururkii ugu weynaayee lagu sadqeeyey. Ilmaadare wax kale looma jeedin. Ina Xaashi waxaanu ku nidhi aan qaadanno, soo Habar Jeclo ma gaadhin, soo lama odhan qarankii Somaliland baa la badbaadinaya, aan sidaa ku qaadanno. Sidii baanu ku qaadanay. Waxaa noo muuqatay markaanu dhinac walba ka eeganay Isaaqoo burburay oo kala yaacay. Hadduu Isaaq burburana, waa kuwa dowladdina way maqlaya, hadduu Isaaq inaga burburana Somaliland ma jirayso. Yaan been laysuu sheegin, xaqiiqda dhabtay taa wey. Ta arrintanin aanu wadnaana waa taa, waana taynu ka ballannay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, shirku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhammaanba waa idin hambalyeynayaa, ururada waan u hambalyeynayaa, madaxda dowladda waan u hambalyeynayaa, madax dhaqameedka waa u hambalyeynayaa, qabanqaabayaashii shirkan, qurba jooggii, bahda xildida la magan oo dhan, dhammaantiin waa idin mahadnaqaya. Wixii go'aama aad soo saarteen iyo qodobadaad gaadheenna dhammaanteed waanu idinku raacan, oo sidaa aad soo saarteen ayaanu idinku raacaynaa haddii Ilahaydmo. Waxaa inoo ballanaa wixii aynu ku ballannay isbeddel, guul iyo gobonnimo ka ahaad u codaysaan iyo odaygiiyo kursiga aad saartaan.